Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida oo qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah xildhibaano kasoo jeeda beesha Hawiye oo gelinkii dambe ee maanta mar kale ku laabtay Shiirkole, hanjabaadna usoo jeediyey madaxweyne Farmaajo. Puntland oo mowqif adag ka qaadatay muddo kordhinta uu samaystay madaxweyne Farmaajo. Kulan aan waxba la iskula harin oo maanta ka dhacay xerada Afisyooni iyo madaxweyne Farmaajo oo loo dhiibay fariin aada u weyn. Saadaq Joonna waxa uu dhufaysyo ka qotay xaafadda Shiirkole, iyadoo uu baqdin xoogan ka qabo weerar uga yimaado Villa Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad na soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axadna soo galayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 17-ka bisha Abriil sanadka 2021-ka. Warkii oo dhan. Xildhibaano kasoo jeeda beesha Hawiye ayaa maanta mar kale waxaa dib ay ugu laabteen xaafadda Shiirkole oo habeenadii ugu dambeeyey xiisada ay ka taagneyd, taasi oo salka ku haysa ciidamo ka tirsan dowladda oo isku dayayay inay cunaqabateeyaan ama ay gacanta kusoo dhigaan taliyihii booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John iyo ciidamo daacad u ah Saadiq John oo doonaya in ay ka feejignaadaan weerar kasta oo uga imaanaya dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo kasoo jeeda beelaha Hawiye ayaa galinkii dambe ee maanta gaaray xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan oo maalmahan ay xiisad colaadeed ka taagan tahay, halkaas oo ay ku qabteen shir jaraa'id oo ay xaalad xasaasi ah kusoo bandhigeen. Qaar ka tirsan xildhibaanada booqashada ku tegay Shiirkole oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay garab taagan yihiin Jenaraal Saadiq John oo saldhig ciidan ka samaystay xaafaddaas kadib markii uu ka war helay weerar inay kusoo qaadi rabto dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo ku sugan hoyga uu ka degnaa agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Senator Yuusuf Dhegey oo ka mid ahaa xildhibaanadii tegay Shiirkole ayaa sheegay inuu aada uga mahadcelinayo dadka deegaanka oo uu sheegay inay muujiyeen geesinimo islamarkaana ay soortaageen gardaradii dowladda. Senator Dhegey ayaa sidoo kale sheegay in dalkan laga keenay meel fog islamarkaana aysan shaqayn karin wakhtigan in dib loogu celiyo oo aysan aqbali doonin. Wuxuu wax laga xumaado ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay weerar kusoo qaado cid kasta oo ka ra'yi duwanaata, wuxuuna dowladda Soomaaliya madaxda maamul goboleedyada ugu baaqay inay dib ugu laabtaan teendhada Afisyooni. Shiirkole waa meeshii markii ugu horreysay kacdoonka looga bilaabay kacdoonkii Siyaad Barre. Waxay caan ku tahay in howl kasta oo laga bilaabo ay guul ku dhammaato, ayuu yidhi senatarka. Waxaan soo marnay qaybo badan oo ka mid a magaalada, waxaana aragnay dhufaysyo badan oo ay ku sugan yihiin ciidamo diyaar u ah inay soo celiyaan dimuqraadiyadda, ayuu sii raaciyey senatarka. Xildhibaan Cabdulaahi Axmed Nuur oo ka mid ah xildhibaanadii booqday Shiirkole ayaa isna sheegay inuu shacabka deegaankaas uga mahadcelinayo inay iska difaaceen weerarkii gardarada ahaa ee lagu soo qaaday, wuxuuna dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inaysan lahayn wax naxariisa. Sidoo kale Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa sheegay in Saadiq John uusan gelin wax dembi ah, islamarkaana uu keliya dowladda u sheegay inay doorasho qabato, wuxuuna tilmaamay in wixii hadda ka dambeeya madaxweyne Farmaajo uu u aqoonsan yahay ama ay u aqoonsan yihiin hogaamiye kooxeed. Farmaajo isagaa u tabar yar dadka, isagaana dagaal hurinaya, ayuu xildhibaanka hadalkiisa sii raaciyey. Dhinaca kale, Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer oo ka mid ahaa xildhibaanadii tagay Shiirkole ayaa isna sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku tumatay dastuurka islamarkaana aysan diyaar u ahayn in dalka ay ka qabato doorasho xalaal ah. Waan ku gumaysanaa ama saraha dhaadheer ayaan kaa dumina, kuuma suurtagelayso Farmaajo, ayuu hadalkiisa kusii daray, isagoo muujiyey in saraha Muqdisho uusan dumin karin Farmaajo, islamarkaana aan laga ogolaan doonin in uu gumaysto guud ahaanba shacabka magaalada Muqdisho. Waxaa muuqanaysa in kacdoon magaalada Muqdisho uu qarka u saaran yahay, islamarkaana xildhibaanada iyo senatarada Hawiye ay is abaabuleen, iyagoo sheegaya inay iska difaaci doonaan weerar kasta oo uga imaanaya dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama Saadaq John ay sheegeen inuu yahay nin muwaadin ah oo xaq u leh in xaaladda dalka uu ka hadlo. Haddii xilkii laga qaadayna dowladda aysan intaasi uga harin oo ay ku samaysay xil kaxayoobin iyo darajo kaxayoobin, taas oo aan xilligan suuragal ahayn in dalka ay ka hana qaado, ayaa lagu yiri. Haddaba caawa.
Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in dhufeysyo uu diyaarsaday Saadaq John si uu isaga difaaco weerarka uga imaan kara dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya. Saadaq Cumar Xasan Saadaq John ayaa la fahansan yahay in shuur kale ay u tahay xarun muhiim u ah, maadaama ay reerkiisa ku badan yihiin oo ay adag tahay in dowladda federaalk Soomaaliya gudaha u gasho. Xildhibaano tan iyo xalay halkaasi ku qulqulayna waxay sheegeen inay u diyaargaroobeen dagaal ay naftooda ku difaacanayaan, maadaama madaxweyne Farmaajo uu ka badbadiyey, islamarkaana mar kasta uu isku dayayo inuu weerar ku soo qaado dadka isaga ka ra'yi duwan oo uu ka mid yahay Saadaq John. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in codsi uu diray madowga musharaxiinta, taa oo la xiriirta in ay kulan yeeshaan. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in markii ugu horreysay uu codsi u diray madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Warbaahinta ayaa ogaatay in kulan xalay ka dhacay Villa Soomaaliya oo ay yeesheen Farmaajo, Rooble, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe aad loogu lafaguray arunta muddo kororsiga iyo xiisadda kasoo cusboonaatay caasimadda, iyadoo Farmaajo uu dalab u dhiibay Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Dalabka madaxweyne Farmaajo ayaa ah in uu la kulmo madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed si ay uga wada hadlaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Si dalabka Farmaajo loogu gudbiyo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, waxaa caawa loo ballansan yahay kulan dhex mara madaxweynayaashii hore Shariif Sheekh Axmed, madaxweynayaasha Galmudug iyo weliba madaxweynaha Hirshabelle, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuudna kulankaasi la filayo in goobjoog uu ka noqdo. Hase haatee, warbaahinta ayaa xog hordhaca oo ay ka helayso shuruudo adag oo ka imaanaya dhinaca Xasan iyo Shariif waxay ku xiri doonaan dalabka madaxweyne Farmaajo oo ah inuu la kulmo dhinaca mucaaradka. Sida ay inoo xaqiijiyeen ilo ku dhow madaxweynayaashii hore, waxay shuruud uga dhigi rabaan qodobo ay ka mid yihiin in marka hore Farmaajo uu ka laabto muddo kororsigii uu samaystay dhowaan, in uu soo saaro warqad uu ku caddeynayo inuu dhammaaday muddo xileedkiisii, go'aan dambe oo masiiri ahna uusan qaadan doonin. Madaxweyne Farmaajo oo ay ka muuqato inuu hirgashanayo muddo 2 sano ah oo uu xafiiska sii joogayo ayaysan xilligan u saamixi doonin wakhtiga inuu mar kale la fariisto xubno ka tirsan mucaaradka oo xilligan gebi ahaantoodba u xubsiibtay in ay u diyaargaroobaan dagaal ka dhana Farmaajo. Haddaba maanta kulan xasaasi ayaa waxa uu ka dhacay teendhada Afisyooni, kaasi oo ay yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo beesha caalamka, iyadoo xogo dheeraada laga helayo fariin culus oo loo dhiibay Farmaajo. Faahfaahin ayaa kasoo baxeysa shir maanta dhex maray madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka oo ka dhacay teendhada Afisyooni ee Muqdisho. Ila wareegta diblomaasiyadeed ayaa warbaahinta u sheegay in shirkan uu ahaa mid ay dalbadeen wakiilada beesha caalamka, kuwaas oo Farmaajo ugu yeeray inuu yimaado teendhada Afisyooni. Xogta aan helnay ayaa sidoo kale sheegaysa in wakiilada beesha caalamka ay Farmaajo u gudbiyeen fariin adag oo kama dambeysa oo la xiriirta go'aanka ay ka qaateen muddo kororsiga uu samaystay, kaasi oo ay bilaabi doonaan dhaqangelintiisa haddii uusan ka laaban muddo kororsiga. Waxaa sidoo kale Farmaajo kulanka loogu gudbiyey nooca cunaqabateen ee uu wajihi doono haddii dowladda federaalk Soomaaliya uusan waxba ka bedelin nidaamkeeda iyo xayiraadaha ay wajahayaan shakhsiyaadka ku lugta leh muddo kororsiga uu dhowaan samaystay. Waxaa sidoo kale xayiraadaha wajahaya guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, labadiisa ku-xigeen Cabdiweli Ibraahim Muudey iyo Mahad Cabdalle Cawad oo Farmaajo siiyey muddo kororsiga sharci darrada ah oo ay aada uga carowdeen dadka dowladda ka aragti duwan. Maraykanka iyo Midowda Yurub ayaa la sheegay inaysan marnaba aqbali doonin muddo kororsi, iyagoo rumaysan intaasi ay horseedi doonto dagaal ka qarxa dalka, taasna ay ceel dheer ku ridayso rajadii ay ka qabeen guud ahaanba beesha caalamka in Soomaaliya mar kale cagaheeda isku taagto. Ugu dambeyntiina, baarlamaanka Puntland waxay iska diideen in muddo kororsi uu samaysto madaxweyne Farmaajo, iyagoo taasi ku tilmaamay sharci darro. Golaha wakiilada maamulka Puntland oo maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Garowe ayaa go'aan ka gaaray muddo kororsiga Farmaajo kadib cod ay arrintaasi u qaadeen. Kulanka baarlamaanka Puntland ayaa ugu horeyn waxaa khudbad ka hadlaysay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka ka jira iyo khilaafaadka ka jira dhinaca doorashada u jeediyey madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni.
Kadib khudbadda uu Siciid Deni jeediyey ayaa waxaa guddoonka uu ku dhawaaqay in cod loo qaadiyo go'aanka maamulka ee ku aadan muddo kororsiga uu samaystay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka baarlamaanka Puntland ayaa waxaa soo xaadiray ilaa iyo 52 mudane, waxaana qaadacay muddo kordhinta uu sameeyey baarlamaanka Soomaaliya 49 mudane, hal xildhibaan ayaa diiday halka laba xildhibaan ay ka aamuseen. Kulanka ayaa waxaa si wadajira u guddoomiyey guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo labadiisa ku-xigeen ee Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan iyo Ismaaciil Maxamed Warsame. Waxaa weli socda la tashiyo madaxweynaha dowladda Puntland la leeyahay golayaasha kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland, iyadoo dhowaan Puntland ay soo saari doonto mowqifkeeda kama dambaysta ah ee la xiriira muddo kororsiga uu samaystay Farmaajo. Cabsida ugu badan ee haatan jirtana waxay tahay in Puntland gooni isutaag ay ku dhawaaqdo. Guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka. Intaynu dib ugu kulmi doono warkan kan xiga, nabadgelyo.